Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn waxaa u sheegayaa gabadha Canab Kuwiina ee muuqaalka xun ee ninka uu stupidka uu ka duubtay. Anigu gabadhaanu ahay, gabar wadaada ayay noo ahayd, gabar fiican ayay noo ahayd. Gabadhana aad ayay u yar tahay ee dadka ku mashquulaya ee maaragta muuqaaladeeda mar walba wareejinaya. Aad iyo aadaan horta uga xumahay.
Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanayso wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiiso leh. Waa anigoo walaalkiina Maxamed Buskut. Halka toos mar walba aad noogala socotaan ood nagala xiriirtaanna waa maqaaxideeni Baar Haydhaafin. Baar Haydhaafin, haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horey inuu daawado. Videogana like saar, like dhac isaga sii, subscribe keliya markaa saartid maana gambaleelka yariiska dhac sii, dhaga yar u yeel si akhbaar walba wax walba cusub aan gurigaaga kugu soo tuurno. Haddaa horey noola socoto kamid ah asxaabta hore noogu xidhneed, waa ku mahadsantahay sii joogitaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa adiga like inaad saartid, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, adinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna. Horta haddaan isu soo laabno alxamdulilah. Muuqaal walbana waa ku dhahaa, adoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna haddaan isu soo laabno alxamdulilah. Wax walba caafimaadkaa ka muhiimsan mugta. Kabacdina kafeegaas yaraan qacagsiinaa. Wixii abdheeda, wixii cusub dalaqa idinku soo siina. Wax cusub haddaa rabtiin, wax cusub oo fresh ah, anigaa liga soo warhaaya channelkan isha ku haaya. Commentiga hadda waxaan ku arkaya wiil miya, gabar miya, mise qofa iisoo qoray shalay muuqaalo markaan soo geli ayaantaan updateka xoogaa soo badinay. Waa run, wuxuu yidhi Maxamed update in lagu bixiya ahayd. Yidhi wax walbo cusub ani anoo meel kala fiirinin, meel kala raadinin, Facebook meel gelin, waxaan soo aadaa uu yidhi YouTube-kaaga, wixii cusub oo dhan meesha u imaadaa. Marka wuxuu yidhi Maxamed update ku qora, Buskud iska bedel, iska bedel. Marka magacaas inaan bedelna waay. Marka maqaayad baan hay dhaafin, anigoo Maxamed update, update inaan ku qorto waay. Hodan online maqleyna online ahayd mugta walaashiin, hadda Maxamed update waaye. Magacaas aad u iga qosliyey, waana cajibi magacaas. Been ma aha, been ma aha, idiin sheega, waa ka fikiray Maxamed update ya ama ku qortaa comment igu soo reebo. Bal waxaan rabaa marka horta Facebook iyo meel la dhaho Telegram aan leeyahay, qof walba wuxuu yidhi meeshaas tag, saas waay. Wax walba qol dhan waxa loo sameeyey saakaan soo degsada horta. Okay, waa ka war doona. Waxaan dhahay waxaan dadka ay faafinaya ay wadaan beenta, bal fiir. Waa galay qol dhana, waxaa ku qoran qolka isfuulowga, afkayga ma qabatee, qolka isfuulowga Soomaalida, wax alla wixii qaawan oo dhan meesha la isugu keenay, horaana ka tuuray. Marka Telegram idinkuma ogi. Waxaan rabaa marka muuqaalku inta Queen Canab siday wax uga dhaceen iyo qofkay wax u dirtay iyo say wax u dirtay waxaa ka hadlayo. Meesha waxaa ku qoran Queen Canab hooyadeed oo ka hadashay oo afka furatay. Bal marka aan isla daawan Queen Canab hooyadeeda oo kasoo hadashay, ilaan hooyo walba waad dareemi kartiin, annaga aabbaan ahay mugta, Ilaahay nama tusay gabadheeda oo kale waay. Haddii maanta gabadheeda Ilaahay nama tuso qaawanay, maad dareenkiisuu ahaan lahaa, waad dareemi kartiin. Hooyo walba waad dareemi, aab walba. Bal aan daawana, bal waraa idinku dil raala, waa cod le waaya, dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn waxaa u sheegayaa gabadha Canab Kuwiina ee muuqaalka xun ee ninka uu stupidka uu ka duubtay. Anigu gabadhaanu ahay, gabar wadaada ayay noo ahayd, gabar fiican ayay noo ahayd. Gabadhana aad ayay u yar tahay ee dadka ku mashquulaya ee maaragta muuqaaladeeda mar walba wareejinaya. Aad iyo aadaan horta uga xumahay.
Waa ka xunnahay annagana. Qoraalka waxaa ku qoran Queen Canab hooyadeeda afka furatay. Waa wax laga xumaado. Gabadha way yar tahay, waa sax, way yar tahay, laakiin dee waa la sogaya qof walba wuxuu dhahay runta. Aniga runta kama gaban, runta been intaa igu niid igu dhisneed aan runta igu dhaawac. Queen Canab wadaad maaha, ayadii wadaadna isma arkin. Okay, dheg iyo il, dheg iyo ilay kali, dheg iyo il isma arkaa mugta. Dhegtaada iyo ishaada xaaraani ka tahay miraajina istaagta uma arkaysid. Queen Canab iyo wadaad dheg iyo ilay kali yihiin. Ilaahay hadda kadib ha ka dhigo.
Qof aan gabar dhalinna ma jirto. Haddii maaragta uu dhalinna way la dhalatay, hooyadiis baa ah. Ragga ku faraxsan iyo dumarka ku faraxsan ayaan la yaabanahay gabar yar oo muuqaal laga duubay. Ee aniga ehelkeedii ayaan ahay. Waa cunug yar, balaayaa martay. Qofka ogeyn oo ogaada.
Marka gabadha yartaa ee maaragtay dadka waaweyn oo caana ayaa hadda ka hor laga duubtay oo magacyadooda la yaqaano, qaarna fanaanin yihiin oo qalbiyada laga xadaa. Marka
Waa run oo gabar badanaa, gabdho badan oo saasaa jiro. Gabdhaha badanaa waxaa khiyaano waxay tahay fanaaniin iyo waxay rabaan gabar gabar waay un. Fanaan ha ahaato ama gabar yar ha ahaato ama maamo weyn ha ahaato. Gabar waxaa khiyaano ninkii aaminti. Marka waxaa kuu ron inaad qof isku aamin, okay?
Ma ahan inaa maaragtay gabar yar aa ku mashquushiin, siiba dumarka. Dumarka waxaan u sheegayaa, kor naageed koba isma dheera. Haddaad warwareejisiin oo maaragtay muuqaal xun oo gabar walaashiin inta soo qaadatiin aad ku faraxsan tihiin, dee adigaa iswareejiyey, adoo qaawan oo kale ayay la masaaltaha, adig kaa turjumaysaa.
Meeshaas aan dhex galo, meeshii aan dhex galo micnaheedu waxay tahay waxbaan ka dhihi rabaa waaya. Meeshaan daayana wax iidan ku fikrad ah. Waa runoo gabar ilaa ay hadda waxa aan la yaabanaho TikTok aan ku arko, meel walba ku arko, muuqaaladan la wareejinayo run iyo been isugu jiro, gabar unbaa wado, gabar unbaa sheergaraynayso, gabar unbaa luuqa kusoo dirayso, gabar unbaa xagga ku diraysa. Walaalyahay, walaalay, gabar, inaa lillahi wa inaa ilayhi. Gabdhahu maxay intay iska necab yihiin? Anay ma fahmin gabdhaha xaggee iska necab yihiin, maxay isku arkeen? Gabar gabar jecel lawaa haye.
Kumana wanaagsana inaad gabar walaasha aad maaragtay aad ku faraxid, because adiga laftirkaa waxaa laga yaabaa inaad nin la sheekaysatid ama xiriir inka dhexeeyo oo dabinkaas aa ku dhacdid, maadaamay gabadhaas yartaa ee dabinka ku dhacday. Idinkan waxaa laga yaabaa inay kusoo socoto amaba mar hore lainku sameeyey oo inaan ka warqabin. Boqolaal waxaa ognahay muxuu ahaay ti la dhahay iiga raaxee WhatsAppka oo xoog ah iyo maaragta Facebookyada laga yiraahdo, oo marka ay tiraahdo maxaa dhacay video.
My WhatsApp iiga raaxeey oo xoog ma jirto, hal miday ku imaan kartaa bis. WhatsApp iyo kaamaradan iyo meelahan laga raaxaysto ma aqaan. Waxaan jinnigan xuuxu iyo xaadaan waa Ilaaha amarkiis, waaba yaabanay wallahi. Wallahi inaan isfaaninayn kaamirad aniga wax laga shiday ama wax kaamiradan ka arkay waxaan aaminsanahay maba dare, waa wiswisaaba qof qaawan hadda arko ma inaan dareemo wax ku tuurto ama aan ku tuurtuura ah inaa laysku liso ile waa islisaan dadka. Maxaa waxaa loo fiirsadaa in dareenkaa uu kaco, xoogaa kugu kacdo, waxaan ku dhibaayo shahwadan yar iska daadisid, khalaas. Mar haddaad diliqdidna waaba tuuray kaamiradina adaaba nacay mugti. Waxaan la yaabanahay dadkan kaamirada wax ka dareemaya. Kaamirada haddaad wax ka dareemaysid, walaalo, adoo gabar aflagaadeynin, gabar xumaynin, ma website-yadan iska geshid, cadaan, madow, ajnabi, waxa isfulfula iska daawatid. Marka islistid oo tacbaa iska dhigtid, yamiin yasaar, bidix iyo midig, Ronaldo iyo Messi oo kale aad isku listid oo isdaalisid, caanaha cabay iska seexano. Gabar maxaa u bahdilay? Tan kale, gabdhaha xoogga loogu raaxay ay sheegaysa WhatsAppka waxay tahay gabadha kow muuqaal laga qabanin xoog ma jirto. Kow waa lala sheekaysanaa, dhulkaa la isdhiga. Adduunkana nin dan leh iyo nin qooqan wax ka romanticsan ma jirto, wax ka hadal macaan ma jirto, wax ka wanaag badan ma jirto. Maantana uu baryo tuma dhaleera ka soconaa. Nin weyn hadduu yahay, xataa 60 jir uu yahay, waa ku baryaa, i aamin, ani nafteedu kale ka soo qaad, waa ku guursanaa, waxaan ani malihiyo, ii horumari, ii horumari. Laakiin raxween maxay ku mamaadaa? Hor aam waxaa leeyahay reedman aam hore cuna gadaal uma cuno. Ninka hadda oo labada ceyriin ku qaybsata biseel isuguma imaato. Waa ku baryaa, wax walba waa kuu sameynaa, lacagan kuusoo dhiiba, kiradan kaamaradaas hal mar hadduu kaa qabto dhulku soo dhigaayo gabadha hal mar ay aaminay, xataa walaa screen record ma qaadinay, xataa mar labaad ma ku ceshanay, hal maraa direehe uu save garaysanaya, sankaasuu kaala hadlaya, sanka wuxuu ku leenahay hadda soo gal WhatsApp ii raaxay, ma diid ha video ku soo tuura, wallahi Facebook aan gila haye abuu gabdhihii sidii kusoo galaayaan. Taas iska ilaaliya, okay.
Ayaan kaa hayaa afarta ka sac saas lagu hanjabo waa ay jiraan. Marka gabadha waxaa inii sheegayaa, raggana qaar way fiican yihiin oo qaar maaragta maasha Allah way ku jiraan, laakiin waa dhif iyo naadir. Raggi inta xun ayaa badatay runtii, oo kuwa gabdhaha kufsadaba way ku jiraan, kuwa qalbiga ka kufsado, qaar baa lacago usoo diraya oo ku siraya gabdhaha yararka aan weli aan qaangaarin. Aniga qaangaar uma aqaan, 16 jir iyo 17 jir iyo qaangaar anigu ma garanaayo.
Qaangaar uma garanayo kole. Sanadkan 12 la isku fuulaya, qaangaar maxaa la canibad qaangaar ma waa keeni rabtaa? Ilaah noo ilaali caruurta, ilaah noo horto. Badanaa waxaa lagu gaada gabdhaha waxay tahay gabdhaha Africa jooga waay badanaa, ama Nairobi ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama Africa un. Dibadaa wax laga soo diraya, dibadaa wax lagu soo habeynaya, qararac waxaa loo diraya, loo diraya, loo diraya, maqaalina loo turo, hal maraa laga qabsanaya. Marka Maxaa looga badbaadi karaa arrintaa marka? Waxaa looga badbaadi dhamaadkan dhehna horta noo daaya.
Garadii 20-ka dhaafto aqligeeda kaamil ayuu yahay, balse iskala daaya 30 jir iyo 40 jir iyo 50 jir laga duba fiidiyooyo ayaan haynaa anaga oon aragnay. Misena waa maaragtay bara bulsho iyo balaayo anaga lama qaybsano, mana jecli. Markaa arka horaan maaragta ka dhaliidaa. Marka Canabna waa gabar yar, mashquulka ha laga daayo. Aday ku qabsan doontaa, aday kugu dhici doontaa. Dhib walba oo yimaada inaa maaragtay aa ka dhiidhisid ama dumarnimo aa ugu hiilisidaa leedihiin, ee maahan inaa maaragtay xumaanta aa u horseediin ama.
Sax, waa inaa xumaanta sheergaraysiin maaha. Gabadha iyo wiilalow, gabadha yaan lasii sheergaraynin. Okay, waalidka xaggiis maxaa laga rabaa marka? Badanaa dadka dhibkan uu ku dhac waxay tahay waalidow, aabbow, gabdhaha la saaxiib. Anaa hadda gabar weyn oo 15 jir ii joogto, maasha Allah, waa la saaxiiba, mar walba waa la sheekaysta. Arrinta xataa waa kala aabbo mu jeedaana wax social media ka socda. Haa, mago sharafta haddaa ilaalsan weysa, aniga waxba igama gelin. Adigun taada ilaalsan, ani kuma ilaalin karin. Caruurta aabayaashu la saaxiibo, gabdhaha la sheekeysta. Intay waxay maroyaa la hadashaa, nin waa xaasid, nin waa tuug, nin weligaa ha isku aaminin, la sheekeysta. Badanaa aabayaashii habeenkiina jaadkaas ku dhafraya, maalintii dhan jiifo, balwadaas ayaga ka dhacsan, ayaga in la celceliyo u baahan, iyo hooyadii maalintii oo dhan nolol maalmeedka carruurta u doontay, kuwaas way kuwa laga faa'iidaysto, jaanis u helaya inay qadka galaan. Ilaahana xifdiyo carruurta, Allah noo ilaaliyo carruurta ka warhayo.